Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, walaalahayga qaaligaah. Waxaan jeclaystay inaan ila wadaago afar qodob oo nolosheena muhiim u ah, waa haddii aan doonayno inaan horumar samayne. Afarta qodob waxay noqonaysaa: ka taxadar waxa aad maantay beeranayso, is-aamin, han iyo hiigsi fog yeelo, runta u sheeg naftaada. Ka taxadar waxa aad maanta beeranayso, waayo waxa ay saameyn ku yeelan doonaaneen midhaha aad beri guran doontid, oo waxaaba xaqiiqo ah inay noqon doonaan midhaha beri aad goosan doontid. Is-aamin, waxaa hubaal ah oo biyo kama dhibcaan ah inaad gaaraysa halkaad jeceshahay, adiga oo aan cidna u hoos fadhiisan, cidna aan u baryin, cidna aan garka u qaban, adiga oo is-aaminay oo caqligaaga, maskaxdaada iyo maankaagaba mideeyey aad ku gaari karaysid. Han iyo hiigsi fog yeelo, waxaad dhaafi doontaa rag badan oo hortaa tegay, waayo waxay lahaayeen halkaad hiigsanayso hiigsi ka dhow. Kolkaa waxaad bartilmaameysatay masaafo masaafada ay goosteen ka fog. Sidaa la adligeed jidka ayaad ku dhaafi doontaa. Berika maalina waxay arki doonaan adigoo boqolaal tillaabo ka horeeya oo meel walbaa guushaada iyo baraarahaaga laga dareemaya. Runta u sheeg naftaada, waayo waxaad ogaanaysaa halkaad maanta joogtid, halka ay tahay inaad tagtid iyo hirarka ku gudboon inaad halkaa gaadhid. Markaad nolosha halgan kula jidhid oo aad doonaysa inaad horumar samaysid, inay kaa hor imaanayaan hirar dhaadheer oo inaad fuushid ama aad kodhid ay kugu qaadanayso waqti aad u dheer oo aad u adag oo aad u qalafsan. Kolkaa waxaan ku leeyahay, runta u sheeg naftaada oo xaqiiqso halkaad maanta joogtid iyo halkaad hiigsanaysid. Waxaad ogaan doontaa farqiga u dhexeeya iyo inaad wadadoodii ku joogtid iyo inaad tubiye khaldan haysid. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.